Asalaamu calaykum. Sawirada hadda aad arkayso ma aha mid laga soo qaaday dalka Lubnaan, mana aha mid ka yimid Suuriya, Yemen ama xitaa Tehraan. Waxa ugu yabka badan ayaa ah in muuqaalkani aanu ka imaan marinka Gaza. Sawiradan waxay muujinayaan magaalada Tel Aviv iyadoo oo guryaheedu ay burbursan yihiin, sida aad hadda ka arkayso. Xaqiiqadu waxay tahay, dhammaan warbaahinta Israa'iil waxay isweydiinayaan su'aal aad u muhiim ah: ilaa goorma ayay Israa'iil sii wadi doontaa inay la kulanto weeraradan? Arrinta ugu daran ayaa ah in ay tahay inaad ogaato in gantaalada Iiraan ay noqdeen kuwo aad u casri ah, xawaare sare leh, kuna dhufta gudaha Israa'iil iyaga oo jebinaya difaacyada cirka Israa'iil, sida ay warbaahinta Israa'iil qudheedu iyo tan Maraykankuba ay sheegayaan. Waxaa jirta dhibaato weyn oo la xiriirta kaydka nidaamyada difaaca cirka ee gumaystaha. Gantaalada Iiraan waxay u muuqdaan kuwo sababaya burbur aad u weyn mar kasta oo gantaal uu ku dhaco Tel Aviv. Su-aalaha ayaana sii badanaya. Warbaahinta Israa'iil oo dhan waxay isweydiinaysaa, waa maxay istaraatiijiyadda bixitaanka ee ciidamada Israa'iil ay ka leeyihiin dagaalkan ay la galeen Iiraan? Xusuusnow, Israa'iil iyada ayaa go'aansatay inay weerarto Iiraan. Yacni Iiraan ma soo go'aansan in ay Israa'iil weerar ku soo qaado. Haye, sidee bay marka dagaalkaasi u dhammayn doonaan? Sidee bay isaga bixi doonaan? Waxaa muuqata in Israa'iil ay si buuxdo isugu dhex xirtay dagaalkan, lana mid ah iyada oo dhexda ka dhex gashay qol mugdi ah oo aanay aqoon albaabka halka uu ka jiro. Xaqiiqadu waxay tahay, jawaabta su-aashani warbaahinta Israa'iil waxay isku raaceen in hal qof oo keliya uu bixin karo. Waa kuma qofkaas? Waa Donald Trump. Israa'iil waxay u taagan tahay iyadoo sugaysa in Donald Trump uu bixiyo amarka lagu weerarayo Iiraan. Wargees la yidhaahdo Washington Journal waxa uu sheegay in Donald Trump uu ogolaaday qorshayaal ciidan oo lagu weeraro Iiraan, balse weli amarka ma aanu bixin ayuu leeyahay. Si lama filaan ah, afhayeenka Aqalka Cad waxay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka uusan go'aan qaadan doonin hadda, balse uu qaadan doono 2 toddobaad gudahood. Waxaa la isweydiinayaa sababta 2 toddobaad loogu sugayo go'aankan. Maxaa keenay dib u dhaca? Waa markii saddexaad oo Trump uu ka laabto qorshaha weerarka Iiraan. Mar kasta waxa uu leeyahay berito ayaan weeraraynaa, haddana waa uu ka laabanaya. Waa arrin la yaab leh, balse New York Times ayaa fasirtay waxa dhacaya. Waxay leeyihiin Donald Trump wuxuu qorsheynayaa siyaasad khatar badan oo haddii la hirgeliyo gelgeli doonta Bariga Dhexe. Ma rabtaa inaad ogaato qorshahaasi? Waa kuwan iyagoo faahfaahsan. Afhayeenka Aqalka Cad waxay sheegtay in Trump uusan qaadi doonin go'aan 12 saacadood, 48 saacadood ama 3 maalmood gudahood, balse uu u baahan yahay 2 toddobaad si uu uga fiirsado haddii uu weerar ku qaadayo Iiraan iyo haddii kale. Warbaahinta Maraykanka waxay si dhow ula socotay arrintan, waxaana la ogaaday in Donald Trump uu mar walba adeegsado hadalka 2 toddobaad. Wuxuu adeegsaday xilligii dagaalkii Ukraine iyo meelo kale oo badan tan iyo intii uu Aqalka Cad yimid. New York Times waxay leedahay Trump ma aha keliya in uu sugayo, wuxuu iibsanayaa waqti. Wakhtigaasna wuxuu uga faa'iidaysanayaa laba arrimood, kuwaasoo kale ah: kow, wuxuu wada hadal nabadeed la wadaa Iiraan. Waa inaad ogaataa in Steve Witkoff, wakiilka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Iiraan, uu tan iyo bishii Abriil xiriir joogto ah la lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, waxaana jira wadaxaajood joogto ah oo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis nabadeed. Qodobka labaad, sidoo kale Reuters waxay ka soo xigatay saddex diblomaasi in Steve Witkoff iyo Cabaas Caraaqji ay si dhow iskula xiriireen tan iyo markii Israa'iil ay bilowday weerarada toddobaadkii hore, taasoo ay ka dambeysay Washington si loo gaaro xal diblomaasiyadeed. Qoraa Israa'iili ah oo lagu magacaabo Zivi Barle ayaa isna arrintan ka hadlay, isagoo isweydiiyey: waa maxay qorshaha nabadeed ee Trump uu haysto Iiraan? Ma wuxuu doonayaa Iiraan inay si buuxda uga tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka, mise in uu joojiyo bacriminta uraniumka, mise in uu bedelo nidaamka xukunka? Ugu dambeyn, Trump marka uu leeyahay 2 toddobaad waxay muujinaysaa in uu eegayo xalka diblomaasiyadeed, balse sidoo kale wuxuu diyaarinayaa xalka military. Sidee? Wuxuu sugayaa ilaa markabka ugu weyn ee dagaalka Maraykanka ee USS Nimitz uu gaaro Bariga Dhexe. Tani waxay qaadanaysaa 2 toddobaad si markabka u gaaro xeebaha Khaliijka. Markaas ciidamada Maraykanka waxay heli doonaan awood difaac iyo weerar buuxa haddii la doonayo in Iiraan la weeraro Iiraan. Tani waa sababta koowaad ee Trump uu wakhtiga u iibsanayo. Sababta labaad ayaa ah in Donald Trump uu leeyahay 2 toddobaad si uu u sugo in ciidamada Israa'iil ay u burburiyaan inta ugu badan Nidaamyada difaaca cirka ee Iiraan, islamarkaana ay beegsadaan bartilmaameedyada waaweyn ee gudaha Iiraan, si markaasi howsha ciidamada Maraykanka ay u noqoto mid fudud. Yacnii ciidamada Maraykanka waxay markaasi keliya u baahan yihiin inay duqeeyaan xarunta nukliyeerka ee Fordo, kadibna ay baxaan. Dhab ahaantii, haddii la beegsado xaruntan, waxaa la odhan karaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan waa la burburiyey. Waa haddii la beegsado ay suuragal noqoto. Israa'iil waxay sheegtay marka in ay burburisay xarunta Natanz, laakiin sidaan horeyba kugu sheegay, daawade, taasi sax ma aha. Xaruntan waxay la kulantay burbur iyo dhaawacyo, balse weli waa ay nooshahay, way taagan tahay, wayna shaqaynaysaa. Xarunta Isfahan sidoo kale waa la beegsaday, laakiin weli waa ay shaqaynaysaa. Israa'iil ma awoodin in ay burburiso xarunta Fordo, sidaas darteed ciidanka Maraykanka ayaa loo baahan yahay in uu soo farageliyo si hawshaasi u dhammaystiro. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waa in Donald Trump uu doonayo in uu xaqiijiyo in duqeynta Maraykanka ay noqoto mid 100% guula, taasoo micnaheedu uu yahay in aysan jirin fursad ah in howlgalka uu guuldaraysto. Sababta oo ah xarunta Fordow waxay ku taallaa meel aad u hooseysa oo dhulka ah, meel aan si fudud u gaari karin xitaa qaraxyada ugu xooggan ee Maraykanka, sida bamka GBP 57 oo loo yaqaano hooyada bambooyinka. Bamkaasi waxa uu gaaraa meel qoto dheer, balse xaruntan waxay kasii hooseysaa halkaas. Waxaa laga yaabaa marka in xaruntaasi aysan waxba gaarin haddii la duqeeyo. Sidaas darteed Trump waxa uu siinayaa waqti ciidamada Maraykanka si ay si qoto dheer u darasaan ama u daraaseeyaan goobta, ugana warbixiyaan haddii ay dhab ahaan la beegsan karo iyo haddii kale. Sababta afraad, Trump waxa uu dhowaan la yeeshay kulan mas-uuliyiinta Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka, waana kulankii saddexaad oo 3 maalmood gudahood la qabto. Taasina waxay muujinaysaa in Donald Trump uu si joogto ah ugu mashquulsan yahay go'aanka dagaalka. Intii lagu jiray kulanka, Trump waxa uu weydiiyey: "Maxaynu u degdegaynaa? Maxaa inagu qasbaya? Waa maxay culayska aynagu haysa arrintan?" Waa su'aalo muhiim ah. Sababta ay muhiim u tahayna waa sida ay New York Times u sheegtay, Trump isaga go'aanka dagaalka ma aanu rabin wakhtigan, balse waxaa cadaadis saaray Netanyahu. Netanyahuna waxa uu la hadlay Trump, isagoo u sheegay in qorshihii la diyaariyey. Sidaas darteedna waxaa muuqata in Netanyahu uu cadaadis ku saaray Trump si uu u bilaabo weerarka. Trump ma uusan dooran wakhtiga la bilaabayo dagaalka. Wuxuu u muuqday marka mid lagu jiiday dagaalka, islamarkaana aanu si buuxda ugu diyaarsanayn. Waxaa jirta marka jahwareer ka dhex jira maamulka Trump, go'aanna kama gaarin sidii loo wajahayo arrinta Iiraan. Sidaas darteed ayuu waxa uu yidhi: "Aan sugno, waxaan qaadanaynaa wakhti." Wuxuu isku dayay marka in uu muujiyo sida nin doonaya nabad, balse dhab ahaantii waxa uu rabaa in uu hubiyo in howlgalka military ee Maraykanka uu guuleysto. Laakiin mareegta Axios waxay sheegtay aragti kale oo ka duwan middan. Waxay ku doodayaan in sababta Trump uu u sheegay 2 toddobaad ay tahayba inuu rabo in uu xaqiijiyo saddex arrimood, kuwaasoo kale ah: kow, in weerarka Maraykanka noqdo mid dilaa ah; labo, in Maraykanka aan lagu jiidin dagaal dheer iyo ololo military oo wakhti badan qaata; saddex, in Maraykanku si buuxda u burburiyo xarunta nukliyeerka Fordow si uu u dhammeeyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Waxaa muhiim ah in la fahmo, haddii Trump uu go'aansado inuu Iiraan weeraro 2 toddobaad kadib ama haddii uu u weecdo waddada nabadda, hal arrin ayaa cad: Israa'iil dagaalkan dhankeeda kama joojin doonto Iiraan. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ma istaagayo 2 toddobaad ee soo socda, maxaa yeelay waxaa la fahmayaa waa in Israa'iil ay damacsaneed in ay arrintani ku soo afjarto toddobaad gudihiis. Markaasi go'aanka Trumpka ee ah 2 toddobaad wuxuu si toos ah cadaadiska ugu sii kordhinayaa ciidamada Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay: "Waan helnay wakhti dheeraada si aan u fulino howlgallo badan oo gudaha Iiraan ah." Dhacdo la yaab leh, horey waxaan kugu sheegay in wada hadal u dhexeeya Witkoff iyo Cabaas Ciraaqji aysan istaagin. Maanta wakaaladda Fars waxay sheegtay in Israa'iil ay isku dayday in ay qaarijiso wasiir Cabaas Ciraaqji, waa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Israa'iil ma doonayso in Iiraan ay galaan wadahadal, maxaa yeelay suurtagalnimada ah in Iiraan 2 toddobaad gudahoodu ay beddesho mowqifkeeda oo ay dhahdo "Aan wadahadal galno", taasina waa arrin Israa'iil aysan marnaba rabin. Sidaan marka horey idinkugu sheegay, haddii Iiraan ay miiska wadahadalka la fadhiisato Maraykanka, arrintaasi waxay la micno tahay guuldarro siyaasadeed iyo mid istaraatiiji oo Israa'iil soo gaartay. Marka la fiiriyo in Israa'iil ay isku dayeyso inay khaarijiso wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo aan ahayn bartilmaameed ciidan ama sirdoon, waxaad arkaysaa sida ay uga soo horjeedo in Iiraan ay gasho wadahadal. Waxaa kaloo muhiim ah in.
In la ogaado labada toddobaad ee la sheegay, waxaa suuragal ah in ay yihiin khiyaano. Waxaa dhici karta in Maraykanka dagaalka uu bilaabo 3 maalmood gudahood, 4 ama xitaa maalinta beri. Waxaa laga yaabaa in hadalka ah Maraykanka waxa uu weerarayaa 2 toddobaad kadib uu yahay xeelad si Iiraan u niyad jabto, markaasna weeraro si lama filaan ah loogu qaado. Marka inta lagu guda jiro labada toddobaad, Maraykanka waa in uu gurmad deg dega u fidiyaa Israa'iil, gaar ahaan xagga gantaalada difaaca cirka. Arrintaasna waxa ay dhacday durbaba maanta. Diyaarad Maraykana ayaa keentay qalab ciidan oo loogu talagalay ciidamada Israa'iil. Sidoo kalena shalay sidaas ayaa diyaarad muuqaalkeeda loo baahinayay. Markii ugu dambeysay waxaa timid diyaarad siday gantaallo cusub oo ka tirsan nidaamka difaacyada cirka ee Maraykanka, taasoo qayb ka ah jaranjarooyinka isdabajoogga ah oo Maraykanka ku taageerayaan Israa'iil, sida sawirada aad ku soo aragteen ama muuqaaladii hore aad ku daawateen. Difaaca Israa'iil waxa uu sheegay in jaranjarada cirka ay sii socoto, iyada oo diyaarado ciidan ahna oo dhanka Maraykanka ay kusii qulqulayaan halkaas. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in Maraykanka aanu awoodi doonin inuu si joogto ah ugu sii diro Israa'iil nidaamyada difaaca cirka iyo gantaalada difaaca. Xitaa haddii uu diro, lama filayo inay ka hortagi karaan gantaalada Iiraan, maxaa yeelay Iiraan hadda waxay adeegsataa gantaalo aad u dheereeya, aadna sax u ah. Dhanka kale, CNN waxay sheegtay in Iiraan ay hadda tixgelinayso inay beegsato xarumo warbaahineed oo Israa'iil leedahay, sida ay Israa'iil u beegsatay telefishinkii Iiraan. Iiraan hadda waxay u janjeertaa in ay duqeyso xarumo warbaahineed oo aan la xiriirin militariga, nukliyeerka ama difaaca. Waa xarumo warbaahineed oo keliya. Tanina waa arrin kaloo muhiima. Intaa waxaa dheer, waxaa jirta marka fawdo gudaha maamulka Maraykanka. Waxaa kale oo jirta hubanti la'aan weyn oo ka dhex jirta Israa'iil. Israa'iil waxay filaysay in dagaalkani kusoo afjarto 48 saac gudahood. Hadda Trump waxa uu saaray muddo 2 toddobaada in dagaalka kadib uu kasoo fikri doono ka qaybgalka Maraykanka. Haddii taasi run tahay, waxay muujinaysaa in Israa'iil ay ku kacday qarash ciidan oo aad u badan. Waxaa socda wadahadallo toos ah iyo kuwa dadban, lix wareeg, si loo gaaro xal. Su-aasha la weydiiyey markii la yidhi madaxweynaha ayaa go'aanka ka gaari doona 2 toddobaad gudahooda waxa ay ahayd: ma go'aankaasi waxa uu la xiriiraa haddii Iiraan aysan miiska wadahadalka imaan ama haddii kale? Jawaabtu waxa ay ahayd maya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay, waa Trump, in uu go'aan ka gaari doono labada toddobaad gudahood haddii uu weerar sameeyo ama haddii uu ka baaqsanayo. Waa inaad fahantaa labada toddobaad ee dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, dagaalka oo kor u kacaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxa uu sababi doonaa khasaare aad u weyn, gaar ahaan Tel Aviv iyo guud ahaan Israa'iil. Khasaarooyinkan waa kuwo musiibo ku noqon doona. Waxaad og tahay in ciidamada gumaystaha hadda ay bilaabeen inay galaan godadka difaaca. Waxaad arkaysaa askar Israa'iili ah oo ku sugan godadka dhulka hoostiisa ah. Ciidankii la rabay in uu dagaal galo ayaa hadda gabaad galaya. Ciidankii weynaa ee xoogga badnaa, sida ay warbaahintooda u sheegto, hadda waxay u ekaadeen bahalaha godadka ku jira. Labada toddobaad waa war xun oo aad u xun oo ku saabsan Israa'iil. Hamoodin inuu yahay war wanaagsan. Wuxuu ka mid yahay wararka ugu liita ee ay maqlaan. Dhanka kalena waxay noqon kartaa war wanaagsan oo u gaara Iiraan. Labada toddobaad waxay siinaysaa fursad ay dib ugu soo kabsato, diiradda u saarto qorshooyin cusub oo ay u dhufato weeraro culus oo cusub oo ay ku beegsanayso Israa'iil. Laakiin dhab ahaantii dagaalkani waa uu sii dheeraaday. Wakhti aad u dheer sidii la filayey ayuu aaday. Taasina waxay caddaynaysaa in dagaal kasta oo sii fogaada uu noqon doono mid aad khatar u badan. Dad badan ayaa laga yaabaa inay u arkaan wax iska caadi ah, laakiin dagaalkani waxa uu galay wejiyo aad xasaasi u ah. Wargeyska New York Post ayaa si ka duwan wargeysyada New York Times iyo Axios u fasiray arrintan, waxaana uu sheegayaa in waxa ugu weyn ee Donald Trump uuba ka baqaya ay tahay in la qaarajiyo hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Maxaa yeelay Trump aad buu uga baqayaa in Iiraan ay galaan xaalad fawda ah, sida waxaa ka dhacay Ciraaq, Afghanistan iyo gaar ahaan Libiya. Maxaa dhacay markii hogaamiyaashii waddamadaasi la riday? Waxaa ka dhashay fawdo, argagixiso iyo burbur gobolka ah. Taasina waa arrinta New York Post ay ku doodeyso. Warqad cusub oo ay dhowaan daabaceen ayaana lagu qoray. Markii warqadaasi la daabacay, cabsida Trump ee ku aadan in Khamenei la dilo, madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa si deg deg ah u sheegay in Israa'iil aysan haysan wax qorshe ah oo ay ku beegsanayso Khamenei. Hal maqaal oo keliya ayaa ku filnaaday in madaxda Israa'iil ay ka laabtaan hanjabaadooda beegsashada hogaamiyaha Iiraan. Sidoo kale Maraykanka waxa uu hadda rumaysan yahay in haddii Khamenei la dilo, Iiraan ay maalinta xigtaa samaysan doonto bambaano nukliyeer ah. Lama sugayo dhammaadka dagaalka.
Sidoo kale, haddii xarunta Fordow la burburiyo, Iiraan maalinta xigta waxay u dhaqaaqi doontaa sidii ay u samayn lahayd hub nukliyeer ah. Waa aragtida Maraykanka. Sidaas darteed ma rabaan in la dilo Khamenei. Ha iloobin hadalkii aan horey kugu sheegay ee ka soo baxay Axios ee ahaa: "Hogaamiyaha aan naqaan waa uu ka wanaagsan yahay midka aanan aqoon." Haddii la dilo hogaamiyaha, waxaa imaan kara mid kasii xagjirsan ama xitaa kasii mayal adag. Sidaas darteed Trump waxa uu rabaa in Khameneiga uu noolaado, balse laga takhaluso nidaamkiisa hogaamineed. Dhanka kale, Israa'iil waxay si joogto ah u beegsanaysaa xarumaha hogaaminta Iiraan. Marka su-aasha halista ah waa: maxaa ka haray Israa'iil oo ay burburin karto gudaha Iiraan? Maxaase ka haray oo Iiraan ay burburin karto gudaha Israa'iil? Waa su-aal muhiima. Iiraan waxay hadda beegsanaysaa xarumo military oo aad xasaasi u ah gudaha Israa'iil. Xusuusnow, gantaalada Iiraan waxay hadda noqdeen kuwo aad u dheereeya. Maalin hore waxay ku socdeen xawaare 12 Mile, maanta waxay gaareen 15. Taasina waxay la micno tahay inay si deg deg ah u gaaraan bartilmaameedyadooda. Xarumaha ay burburinayeen waxa ay ahaayeen kuwo aad muhiim ugu ah difaaca Israa'iil. Iiraan sidoo kalena waxa ay ballaarinaysaa bartilmaameedyadeeda. Hadda waxa ay ku beegsanaysaa xarumaha dhaqaalaha. Dhanka kalena, Israa'iil waxay duqeyn xoogan ku hayaan Tehraan, waxaana ay si isdaba joog ah u beegsanayaan xarumo waaweyn. Ha iloobin in Israa'iil ay beegsatay xarunta nucleerka Arak, taasoo aan loo adeegsan bacriminta uraniumka ama sameynta hub nuclear ah. Waa xarun cilmi baaris oo keliya, laakiin waa la beegsaday. Ha, waa xarun madani ah ama nabadeed, balse Israa'iil ayaa weerartay. Marka maxay tahay micnaha weerarka cusub ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan? Xaruntaasi waa mashiinka Arak oo ku taala magaalada Arak, bartamaha Iiraan, qiyaastii 250 kilomitir dhanka Koonfur galbeed ee Tehraan. Waa xarun adeegsata biyo culus oo loo isticmaalo barnaamijyada nukliyeerka. Hadda xaruntani waxay ka mid noqotay bartilmaameedyada rasmiga ah ee Israa'iil. Tani marka waxay muujinaysaa in Israa'iil hadda ay u jeedo in ay si toosa u beegsan doonto xarumaha nukliyeerka, laakiin si ka duwan sidii hore. Haddaba sidee ayay Israa'iil u wajahaysaa xarumahaasi nukliyeerka, iyada oo Maraykankana uu sheegay inuusan faragelinayn 2 toddobaad gudahood? Xaqiiqada qormooyinka dhowr ah oo ka soo baxay warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in hadafka ugu weyn ee hadda Israa'iil ay leedahay uu yahay burburinta xarumaha korontada ee ku xiran xarumaha nukliyeerka. Waa muhiim inaad taasi ogaato. Haddii xarumaha korontada la burburiyo, qalabka ku shaqeeya ee centrifuge-yada waa ay istaagi doonaan, taasoo sababaysa burburkood. Sidaas darteed tani waa xadka fursadaha Israa'iil ee hadda la haysto amaba ay Sidaas darteed tani waa xadka fursadaha Israa'iil ee hadda la haysto ama ma haystaan xal kale. Dhanka kale, Iiraan ayaa iyaduna shalay waxay beegsatay xarunta labaad ee ugu weyn korontada Israa'iil si ay u muujiso jawaab. Tanina waxay Iiraan ugu jirtaa in ay dhisto isu dheelitirka weerarada. Iiraan kuma jirto xaalad fursado badan leh. Waxaa muhiim ah marka in la ogaado, Iiraan marka ay si guul lahi uga jawaabto weerarada Israa'iil, waxay u adeegsanaysaa gantaalo, ma aha diyaarado daroon ah. Haa, Iiraan waxay leedahay diyaaradaha darooniska ah oo caan ka noqday dagaalka Ruushka iyo Ukraine, laakiin arrintu waxay tahay Ruushka wuxuu adeegsadaa tiro aad u badan, 20, 50, xitaa 100 drones hal weerar. Iiraan arrintaasi ma awoodo. Inkasta oo ay soo saarto darooniska caanka ah ee Shahiid 136, Iiraan ma awoodo inay tiradaasi tiro la mid ah hal mar hawada geliso. Wakhtiga ay ku safrayaan darooniska ayaa dheer. Shahiid 136 waa daroon gaabisa, marka diyaaradaha Israa'iil si fudud ayay u bartilmaameedsan karaan una burburin karaan. Sidaas darteed saameynta darooniska Iiraan waa mid aad u kooban, laakiin saameynta gantaalada Iiraan waa mid aad u weyn. Haddaba hadafka koowaad ee Israa'iil hadda waxa uu yahay inay burburiso xarumaha nukliyeerka Iiraan, inay beegsato meelaha laga tuuro gantaalada Iiraan. Laakiin muddo 2 toddobaada waa wakhti dheer. Wakhtigaasi howl badan ayay Iiraan ku qabsan kartaa. Waxyaabaha aadka looga walwalsanya waxay tahay in Donald Trump marka labada toddobaad ay dhammaadaan uu yidhaahdo "Bal aan sugno 2 toddobaad kale," ama uusan gebi ahaanba wax go'aana gaarin. Haddii ay taasi dhacdo, marka dagaalku waxa uu noqon doonaa mid sii dheeraada, taasoo keeni karta in dalal cusub ay galaan dagaalka. Xusuusnow, shalay wasiirka gaashaandhigga Bakistan wuxuu la kulmay Donald Trump. Maxayse ka dhigan tahay muhiimadda arrintani? Waxaa jirta warar sheegaya in Bakistan laga yaabo inay taageerto Iiraan. Markii wararkaasi ay soo baxeen, Maraykanka ayaa markiiba la xiriiray Bakistan. Waxaan aragnay wasiirka gaashaandhigga Bakistan oo la fadhiya Trump. Tanina waxay meesha ka saartay eedeyntii ahayd in Bakistan ay gantaale u dirayso Iiraan. Ma jiraan wax caddeynaya in Bakistan ay hub u dirayso Iiraan, laakiin muhiim ma aha in marka hubkaasi la keenayo warbaahinta ay aragtay. Waxaa laga yaabaa si dadban hubkaasi inuu usoo gaaray dhanka Bakistan. Waa arrin kaloo aad u weyn. Waxaa la sugayaa waa dagaalka xageebuu ku dhammaan doonaa, xageebuu u jihaysanayaa.
Laakiin waxaa hubaala dagaalkani wuxuu isbeddel weyn ku keenayaa Bariga Dhexe. Gelitaanka dagaalka waa mid fudud, balse ka bixitaankiisa waa mid aad u adag, iyadoo aysan muhiim ahayn cidda guulaysata, Israa'iil ama Iiraan. Dagaalkanina wuxuu bedeli doonaa Bariga Dhexe gebi ahaanba. Haddaba daawadee, maxay kula taha aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.